Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Arrinta hadda barakamale ayay joogtaa. Trump, nacam, haa, haddaa loo yaabaa, maxaa yeelay hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan wuxuu leeyahay ka soo baxay hadalkii ugu cuslaa uguna weynaa ee Iiraan ay ku hadasho. Trump haddaa loo yaabaa. Waan isdul taagnaa arrintaasi. Sidaasoo kale waddan kale ayaa kusoo biiray Israa'iil arrintii u ololeynaysay. Griig ayaa dabcan kusoo biiray. Hadda waddan kale oo saddexaadaa jira. Nacam, iyuu yahay waddankaasi? Waan isdul taagnaa asana sidaas oo kale. Bistooladii Erdogan oo bixiyey oo weli doodeeda taagan tahay, madaxweyne u maleeyey ama ra-isul wasaare u maleeyey in haddee waxaad ku jirtaa liiska, muxuu ahaa, toogashada, in Erdogan oo ula jeed maadaama cadow ahaan isku yihiin. Waan isdul taagnaa taana. Waxaanse ku bilaabeynaa, nacam, saacado ayaa ka dhiman xilligii Maraykanka ay u qabteen Iiraan oo maantoo Sabti ah. Dabcan xilliga hadda waa habeen. Ay ku dhaheen waa in aad furtaan Hurmus, Marinka Hormuz maanta oo Sabti ah waa inuu furmaa, sida Maraykanka ay dhaheen. Nacam, horta ma xiran yahay Marinka Hormuz? Ha, maya. Dabcan arrintan waktiga loo qabtay Iiraan marka la fiiriyo, asal ahaan Iiraaniinta waxay leeyihin horta xirash, macnaha inuu xiran yahay ma jirto, ma xirna, laakiin in maraakiibta ay annaga na soo maraan qaanuunkan u dejina ay raacaan waa arrinta la rabo in dabcan ay ku dhaqaaqaan, ama Hormus uu furan yahay. Arrin marka waxaa jirta ama kulan waxaa jira ka dhacaya, ii sheeg, waddankan Yemen ku dhegan, muxuu ahaa, Cumaan. Cumaan, nacam, ha, oo ay Iiraan saaxiib yihiin. Cumaan ayaa waddan hadda waxaa ka socda wadahadal, Qatarna way ku jirtaa. Qaabka wadahadalkaasi uu u socdo kolley ilaa caawa waxaa loo badan inuu lagu guuleysan doono in, nacam, Iiraan haa ay furi doonto si kaamil ah. Laakiin loolanka ugu weyn, arrinta ugu weyn ee la isku hayo oo laga yaabo in arrintaasi dabcan inay dhacdo ama inan dhicin, waa yaa xukumi doona, yaa meesha maamuli doona. Maxaa yeele Maraykanka waxay u ordayaan inay meeshan lug ku yeeshaan, ay xukumaan. Iiraanna waxay leedahay no, dowlad yani waddan shanaad ka timida tahay, annagaa meeshaan iska leh, cid nala xukumaysa ma lahan. Haddii cid nala xukumaysa, Cumaana nala xukumaysa, annaga ayagoo naga dhexeeya, sida ay leedahay Iiraan waa taasa. Almuhim, waqtigaa koobana Iiraan loo qabtay waan arkaynaa wixii dhacaa. Kolley hadday u badato waa duqeyntii yareed ee Maraykan uu sameynayay, haddana Iiraan ay soo jaabaysay. Laakiin daraad maadaama Iiraan xoog loo duqeeyey, Iiraan ayadana sidaasoo kale ay xoog u duqeysay Maraykanka, xogaa waxaa jira hadda balance. Israel Bezalel Smotrich wuxuu leeyahay Steve Witkoff ayaa wuxuu igu yidhi last year in a private meeting, annagoo kulan khaas ah ku jirna, 2 milyan oo Nazis ah, Hitler yani oo kale ah, idinkama tegayno inay ku noolaadaan derbigiina oo deris noocaas idinla ahaadaan. Yacni reer Gaza ayaa wuxuu ku tilmaamay inay naaziyiin yihiin. Yaa dhahaya? Witkoff. Yaa soo warinaya sirtaasi weliba in a private meeting? Waa sidaasi, waa Smotrich. Arrintan sida muuqata waa lagu sireystay. Waxay noqon kartaa arrin haddee lagu dejinaya ayaga, arrin dhab ah ayay noqon kartaa dabcan. Siday ahaataba, Israa'iil hal arrin oo caan ay ku tahay madaxdeeda ayaa waxay tahay inaynan sir jirin. Wax sir la dhaha ma jiro. Israa'iil haddaa wax u sheegto, Netanyahu haddaa wax u sheegto, haddaa kulan gooni yeelataan, Imaaraadka la soo qarxiyey, waxaa lasoo qarxiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Cira ayaa lasoo qarxiyey oo ah dhuumasho ku tagay ama dhuumasho ku yimid sanadkii hore meeshan oo galgalanaya camal. Macnaha waa ninkan wuxuu ahaa nin rukun ah oo iska yimaado oo ma ahan kulankii hadda ugu horreeyay. Arrinta hadda aan sheegno camal, wasiirka arrimaha dibadda oo Israa'iil ay ishor fadhiyaan Cabdiraxmaan Ciro ayuu sidaa u qarxinaya. Wuxuu leeyahay arrinta hadda maadaama sir ahaan jirtay, hadda dahan ka qaadaynaa, saxaafadan u sheegaynaa. Waryaa sheeg dhahay, maxaa ma yaqaanaan wax sir ah? Kolley ciddii isla haysa yani Israa'iil wax la sameeyey oo madaxda guud ahaan ee Soomaaliyeed ah ogow fashila ku yaalla. Maraykanka la qarxinaya. Kolley Witkoff waan sugaynaa inuu isagana arrinta ka hadlo, maxaa yeele ja waa laga daba qaatay toosha hadda la shiday. Arrintanna shalay ayay soo baxday, maantay sidaa hadda macnaha faaftay. Kolley ayaamaha soo socda ayaa laga yaabaa in uu ka hadli karo ama uu ka hadli doono Witkoff ama uu ka gaabsan doono. Say ahaataba wuxuu leeyahay wuxuu igu silaystay, igu yidhi reer Gaza yani waa naaziyiin, waa in la laayaa ama meesha laga qaadaa. Marka khudada hadda socotan waa tabtaas weeyaan macnaha. Dhinaca kale waa ra-iisul wasaaraha Greega. Dabcan Greega iyo Turkiga waxbaa ka dhexeeya oo cadaawad ah. Dhulaa la isku haystaa, badaa la isku haystaa, maxayaa la isku haystaa, NATO laga wada mid yahay.
Asaga shaksiyan markuu bistoolada arkay Erdogan usoo hadiyeeyey, wuxuu u qaatay maadaama hadda cadaawad ay jirto, waan ku calaamaysan camal dadka aan dili doonaa ka mid tahay, ilaan madax kalea la siiyey hadiyada bistoolada, isma dhahay moogta. Marka uu furay wuxuu yidhi yani waa hadiya غayr laa'iqa, yani haddii aanan macnaha ama غayr ma'luufa, yani haddii aanan ii qalmin ama aanan loo baran weeyaan, yani saasoo kale sidaasoo leeyahay. Dhinaca kale Turkiga siyaasadday ciyaareen videoga kan ka horeyaan uga hadalnay, oo ah si ay u heleen F-35, diyaaraddii khatarta ahayd ee Maraykanka, waxay ka tanaasuleen arrin ay ku dheganaan jireen, ay dhaheen wax ka jira ma lahan, ay maanta ka tanaasuleen, ay tuureen. Waa maxay? Waa ii sheeg bahashii S-400-ka, difaacii Ruushka ayay ka tageen. Waxay siinayaan difaacaasi Ruushka, ay ka iibinayaan Imaaraadka. Ruushkan arrintaa u ogolaaday, asaga naftiisana ugu jirta. Koley arrinta faahfaahinteeda video kan ka horreeya u aad. Caqliga uu ciyaaray Turkiga waxaa meesha marka soo baxay Israa'iil wiigii lasoo dhaafay waxay qaaday campaign aan caadi ahayn, waana kaas ah ayadaa caddaysanaysaba. Campaign kii ugu darna ayay qaaday. Netanyahu wasiiradiisa maxay uma ayna kala harin dagaalka ay qaadeen. Dagaalkii daraad waxaa marka kusoo biiray, nacam, Griiga oo dhahay Netanyahu ayaan ku raacsannahay, Turkiga cadow weeyaan annaga ahaan, marka in la siiyo diyaaraddaasi anaga halis nagu tahay ammaankeena kada. Laakiin waxaa soo baxay cadow ka sii daran oo Turkiya ay cadow isku yihiin, oo haddii aanan is arki karin, isneceb yihiin, waa Armenia. Waddankaasi waxaa Turkiga ka dhexeeya wax aanan hore loo arag. Armenia ama Armania waxaa dabcan ay dhahaan annaga waanan xasuuqay, Turkigaan xasuuqday, saas ay dhahaan, ay sheegtaan. Hadda ka hor yani qolo aan yani meel college aan wada dhigan jirnay Armeniyiin ah, Turkiya haddii lagu soo qaadaba yani way kaaga kacayaan fadhiga, yani say ugu manaa u necab yihiin waad yaabaysaa. Almuhim, Armenia kusoo biirtay dowlad kale. Marka Armenia, Greeg iyo Israa'iil ayay hadda yihiin. Israa'iil marka jaa dowladda ay saa u tashkiilaysaa si Maraykanka ay hadallo, maxaan ku dhahay, culus ay ula tagto, ay dhahdo dowladahan uma jidaan, ha waa cadow, macnaha ay u arkaa Turkiga halis weeyaan, hasiinina iyo kada wixii la midka. Kolley ma ku guulaysan doonta, waa arki doonaa. Ugu dambeyn aanu imaano arrintii ugu cusleed. Dabcan Trump ayaamahan wuxuu suuqa gashtay Iiraan rabta inay idisho, Iiraan rabta inay idisho iyo 1000 gantaalan diyaariye iyo wixii la midka ah. Laakiin arrintii oo hadda rasmi ah ayaa soo baxday. Hogaamiyaha Iiraan ayaa wuxuu soo saara uu leeyahay dadka xurta ah ee caalamka, yani Iiraaniyiin ha noqdaan, Shiicada guud ahaan ee caalamka ha noqdaan, waxay gudan doonaan mar dhow waajibaadka ka saaran, weliba qayb ka mid ah, maya, qayb ka mid maaha, waajibaadka ka saaran inay u aargudaan hogaamiyahoodii ruuxiga ahaa ee la dilay iyo intii la socotay ee lala dilay. Arrintaas mar dhow dadka xurta ah ayaa fulin doona. Yacni si kale haddaan kugu dhigo, Shiicada guud ahaan Maraykanka joogta ee Yurub joogta iyo kadaa joogta, cid alle ciddii jecel Khameneyow, ogaada mas-uuliyad idin saaran camal. Hadalkan daraad si ayaa loo wadwaday, haddana wuu dhaboobay. Rag saxafiyiin ah waxay suuqa gelinayeen Iiraan hadduu hadal ka soo baxo oo ah "Shiicooy, warkaca, war aarsada" hadday dhahaan, Trump u dhamaata camal. Marka almuhim, godob weyn ayuu galay Trump iyo Netanyahu naftirkooda. Xataa hadday xukun ka tagaan, arrintan Shiicada yani inay xari doonaan uma eka. Marka maxay ka dhihi doonaan Maraykanka? Shalay adoo hadalkan soo bixin oo taagnaa Trump waa la dilaya iyo kada iyo hadda maxay.